Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio London. Maalintu waa maalin Isniina, waa 11-ka bisha shanaad ee May 2026-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo Studio London iyo maalinka maanta iyo waryihiinii biidnillaahi kariin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Arrimihii gacanka ayaan weli la ismarin, heshiis lama gaarin, dagaalna ma jiro xoog leh, laakiin ducaducayn iyo qujaqujayn waxaa loo yaqaano af Soomaaliga ayaa jira guud ahaanba marka la fiiriyo Maraykanka iyo weliba Iiraan. Hindisiyaal ayaa jira labada dhinac isu gudbiyeen oo mar walba ay u kala dab qaadaysay dowladda Bakistan, iyadoo markii hore Iiraan ay gudbisay qodobo lagu darsay Aqalka Cad iyo Washington, kadibna loo soo celiyey jawaabo aanay jeclaysan Iiraan. Iiraan lafteeda ayaa loo soo gudbiyey hindisiyaal dhowr ah oo ka yimid dhinaca Maraykanka iyo Trump maalmihii ugu dambeeyey darsaysay, kadibna way gudbisay. Kadibna Trump waa ka biyo diido, madaxuu ka lolo, wuxuu yidhi waxyaabaha ay noo keeneen maaha waxba yaraatee la aqbali karayo. Arrintu waxay taagan tahay waxaad wadataanna ma ogolin, waxaan wadanana lama ogola, annaguna ma ogolin iyo ma ogolin oo aada u badatay, taasoo culays xoogle ku ah marka la fiiriyo dhagaha dunida, maadaama culays xoogle oo dhaqaale uu ka jiro guud ahaanba caalamka, islamarkaasina mar walba la filan karo dhib xoogle iyo dagaal cusub, iyadoo maalintii 73aad la marayo marka la fiiriyo dagaalka bilowday 28-kii February oo ay islahaayeen Israa'iil iyo Maraykan. Maalmo qurah ayaa usha dabka loo gelin doonaa Iiraan, laakiin iyadiiba ay dadka usha dabka u gelisay oo ay dhinaca Israa'iil iyo gacanka iyo saldhigyadii Amerikaanka dhammaantoodba ay baacsato, dhib xoogle ay gaarsiisay. Wadamo dhowra ayaa jira oo Bakistan ugu horeyso oo quuldaraynaya sidii arrintan loo maareyn lahaa murankaa dheeraaday ee culayska keenay, iyadoo weliba hal arrin ay jirto ama hal filasho marka la fiiriyo dadka oo daraso guud ahaanba arrimaha gacanka iyo intii dagaalka lagu qaaday dalka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa Khamiista tegaya magaalada Beijing oo ah xarunta dalka China, dalkaasi oo ah dal dhaqaalihiisu uu buuran yahay, warshadaha hore uga maray, militarigiisuna uu culus yahay, adduunkana saameyn weyn ku leh. Madaxweyne Donald J Trump waxay kulmi doonaan oo ay sor fadhiisan doonaan madaxweyne Xi Jinping. Arrimaha ay ka hadlayaanna waxaa kow ka ah, sida la sheegay, arrinta colaadda Iiraan oo ah mid iyadu markaa loo arko inay daba dheeraanayso marka la fiiriyo qaabkay siday wax u socdaan. Madaxweynaha dalka China Xi Jinping iyo xukuumaddiisa hore ayay u sheegeen inay taageersan yihiin barnaamijkii hindisaha ee dowladda Bakistan waday oo ah in la dhexdhexaadiyo Iiraan iyo weliba Maraykanka. Iminkana Trump marka uu tago ee dhinaca China, waxay u muuqataa hadallada intooda badanba inay noqon doonaan arrimaha marka la fiiriyo dalka Iiraan iyo dagaalka gacanka iyo culayska dhinaca dhaqaale adduunka ku yimid marka laga fiiriyo dhinaca Waqooyiga America, Koonfurta America, dhinaca Yurub, Asia, Africa iyo guud ahaanba jazaa'irka adduunka ku yaala. Hadda ka hor ayay ahayd madaxweyne Donald J Trump inuu tago magaalada Beijing oo ku beegneed 31-dii Maarij ilaa 2-dii Abril, laakiin wuu baaqsaday oo war ka yimid Aqalka Cada waxa uu yidhi dagaal ayaa dalkaygu ku jiraa, sidaa darteed ma tegi karayo. Laakiin su-aalo kadib la isweydiiyey ayaa jira oo ah hadduu u dhigtay booqashada 14-ka ilaa 15-ka May, ma ka hor buu islahaa waa joogi doonaa ama waa istaagi doonaa dagaalku? Laakiin ma aanu istaagin. Maalmo ayaa ka dhiman booqashada, kadibna la arki doonaa Khamiista iyo Jimcaha kulamada ay yeeshaan Xi Jinping iyo madaxweyne Donald J Trump iyo waxa kasoo baxa. Arrimaha kale laga hadlayo Iiraan marka laga yimaado waa arrimaha ganacsiga, arrimaha Taiwan iyo guud ahaanba arrimaha dhinaca militariga iyo qoroqoro kutaagtii ka dhexayn jirtay Amerikaanka iyo weliba China. Wararkaa ka imanaya dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen halkaa inuu ka jiro shir u dhexeeya hogaamiyaasha qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha Faransiisku inuu qoondaystay saddex waddan oo ku yaala qaaradda Afrika inuu maro, oo uu ka bilaabay waddanka ku yaala waqooyiga qaaradda Afrika ee Carbeed ee Masaarida. Magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddankaasi Kenya waxay isu diyaariyeen barnaamijka martigelinta guud ahaanba hogaamiyeyaasha qaaradda Afrika iyo madaxda ganacsiyada kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ee qaaradda Afrika, oo dowladda Faransiiska madaxweynahooda uu doonayo inuu boorka ka jafo xiriirka u dhexeeya Afrika iyo Faransiiska oo intii dambe aan caga badnayn. Dowladda Faransiiska waxay ka mid ahayd wadamo badan oo Afrika tii gumaysan jirta, gaar ahaan dhinaca galbeedka, laakiin dhammaantood military la wareegay, kadibna dabada looga dhacay oo qaarkoodna xiriirka aanu fiicnayn, ciidamadoodiina guud ahaanba laga saaray. Wuxuu isu arkay Faransiisku inaanu haba yaraatee wax shaqaa ama luga ku lahayn qaaradda Afrika. Taasina waxa ay keentay qolyaha ku hadla afka Ingiriiska iyo afafka kaleba in kulan uu la yeesho si uu mar kale u adkeeyo xiriirka dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo amniga ee Faransiiska iyo guud ahaanba dalalka qaaradda Afrika. Waxaa loo maleeyaa heshiisyo badan inay saxiixdaan dowladda Faransiiska iyo madaxweyne Emmanuel Macron iyo dowladda waddankaasi Kenya shirkadaha waaweyn ee ku yaala. Waxaa la filayaa maalinta Arbacada booqashada inuu kusoo gabagabeeyo madaxweyne Emmanuel Macron.
Waddankaasi Etoobiya ee Geeska Afrika, magaalada Addis Ababa, halkaa uu kula kulmi doono hogaamiyayaasha waddanka federaalka ee Etoobiya, kadibna uu shir ku qaban doono xarunta Midowda Africa ee ku taala magaalada Addis Ababa, oo laga hadlayo arrimo badan oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca amniga ee qaaradda Afrika. Faransiisku waxa uu istusay in looga dheereeyay guud ahaanba qaaradda Africa marka la fiiriyo dhinaca Yurubta kale iyo weliba dhinaca iminka China iyo weliba Russia iyo Turkiga, oo dhammaantoodba marka la fiiriyo ka horeeya dhinaca xiriirka wanaagsan ee xagga dhaqandhaqaale ee qaaradda Africa. Waxaa la eegi doonaa booqashada ee Africa iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo qaababka markaas loo meel marin doono wakhtiyada soo socda. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Warar iminka soo baxay Isniinta ayaa waxa ay sheegayaan, gaar ahaan waddankaasi Filibiin, magaala madaxdiisa Manila, in shaqadii laga joojiyey oo ay baarlamaanka ay u codeeyeen in shaqada laga joojiyo haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ahayd oo lagu magacaabo Sara Duterte, oo uu dhalay madaxweynihii hore ee iminka lagu maxkamadeynayo magaalada Hague ee Rodrigo Duterte. Sara Duterte waxay ahayd gabar uu dhalay ninkaas madaxweynaha hore ahaa, islamarkaasina madaxweyne ku-xigeen u ahayd madaxweynaha iminka ee Fernando Marcos Junior. Markii hore labada reer ee reer Marcos iyo reer Rodrigo Duterte way isku fiicnaayeen, laakiin intii dambe culays xoogle ayaa yimid. Mar haddii uu Fernando Marcos Junior madaxweyne noqday, Sara Dutertena ay madaxweyne ku-xigeen ahayd, xiriirkooda waa uu fiicnaa, laakiin markii dambe ayaa la isqoomay. Taasina waxa ay keentay loonan xoog leh inuu dhex maro. 2025 ayay ahayd Sara Duterte markii la yidhi jagada waa laga qaadayaa oo ay u codeeyeen qolyaha baarlamanku, laakiin intaan sanadku uusan ku dhawaaqin maxkamadda iyo go-aanka ayaa waxaa dhex gashay maxkamadda sare ee waddankaasi Filibiin oo sheegtay gabadha jagada inaan laga qaadi karin. Laakiin iminka waxay u muuqataa markii loo codeeyey in jagada laga qaado in markiiba la sheegay in la ansixiyey, taasoo lagu eedeynayo Sara Duterte inay isticmaashay lacag ay dowladdu iska lahayd, ummaddana u dhexaysay, iyo musuq maasuq kale oo dhammaantoodba ay leedahay. Siyaasad ahaan ayaa loo dhoodhoobaya, waxaanahay gabar ka nadiifa arrimahaas. Ma da-weyna oo waxay isu diyaarinaysaa iyadoo 47 jir ah inay doorashooyinka 2028 ay isu sharaxdo inay madaxweyne ka noqoto dalka Filibiin. Laakiin haddii iminka jagada madaxweyne ku-xigeenka laga tuuray oo laga qaaday oo la eedeynayo, lama oga siday ugu suurtoobi doonto inay tartankaasi ay tartanto 2028, laakiin waa la eegi doonaa. Aabaheed Duterte waxa uu iminka ku sugan yahay magaalada Hague oo lagu maxkamadeynayo, iyadoo loo haysto dad badan oo reer Filibiini inay gacantiisa ku maqan yihiin. Maxaa yeele Duterte markii uu noqday madaxweynaha waddanka Filibiin wuxuu dagaal xoogle ku qaaday oo uu laayay kumanaan uu yiri belo iyo fadqalalo ayay ka shaqayn jireen, mukhaadaraad iyo weliba noocyada xashiishka oo ay dadka ku duleeyeen, oo uu yidhi intay dadka duleyn lahaayeen olole xoogle ayaan ku qaaday. Laakiin aakhritaankii isaga oo kasoo laabtay meel ka mid ah qaaradda Asia, gaar ahaan Hong Kong, ayaa lagu qabtay garoonka dayuuradaha magaalo ku taala wadankaasi. Kadibna saacado kadib waxaa loo duuliyey magaalada Hague, halkaa oo lagu maxkamadeynayo. Duterte wuxuu isu arkaa inuu yahay nin dalkiisa iyo dadkiisa u adeegay, laakiin iminka ay u muuqato xaaladdu inaanay sidaasi ahayn. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha ku gadaaman aabaheed oo la maxkamadeynayo iyo Sara Duterte oo jagadii madaxweyne ku-xigeenka laga qaaday, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Wararkaa ka imanaya dhinaca Ruushiya waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Vladimir Putin maalinimadii Sabtidii ee maalintii guusha ee Midowda Sofiyeeti ee Naazigii Jarmalka ay ka guuleysteen oo sanad kasta la xuso, khudbadiisa inay ku jirtay inuu soo afjarayo sida ugu dhaqsaha badan colaadda u dhexaysa Ruushiya iyo weliba dalka Ukraine. 3 maalmood ayaa jirtay oo xabad joojina oo madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ku dhawaaqay, oo ahayd 9-ka ilaa 12-ka inta lagu jiro dabaaldega maalinta guusha ama Victory Day ee dalkaasi Rushiya ee Midowgii Sovietiya USSR la oran jiray uu ka guuleystay Naazigii Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka. Khudbadiisa waxaa ka mid ahayd ninka lagu magacaabo Vladimir Putin in dowladda Rushiya ay culays badan ka aragtay marka la fiiriyo gaashaanbuurta NATO iyo reer galbeedka oo si aada u taageeraya dowladda Ukraine, Ukraine ay dhibaato badan ka geysatay gudaha Rushiya. Waxa uu yidhi iminka waxaan qorsheynaynaa qaabka iyo sida loo meel marin karo arrintaas, oo uu sheegay shuruudo badan inay leedahay. Waxaana kaloo Vladimir Putin uu ka dhawaajiyey inuu danaynayo in isaga iyo Zelenski ay ku kulmaan waddan saddexaad, laakiin arrimahaasi ay ka horeeyaan shuruudo dhowr oo ay tahay in marka hore la ilaaliyo. Marka haddaba la fiiriyo Rushiya qaabkii sida wax loo maamulay iyo sida loogu dabaaldegay 9-kii bisha ee Sabtida ee maalinta Victory Day lagu magacaabo ama maalinta guusha, ma aanay ahayn sidii horey loogu maamuusi jiray, iyadoo cabsi badani ay jirtay xagga amniga, taasoo tirada dadka hogaamiyaasha la yareeyey.
Hubka laftiisa la yareeyey, askarta laftooda la yareeyey, iyadoo amnigana si aada loo adkeeyey, maadaama janano badan la laayay oo loo arkayay arrintu inay khatar markaas ay noqon karto. Isla xilligaasina waa tii digniina ay ka timid Kremlinka, ay hadashay gabadha afhayeenka u lagu magacaabo Maria Zakharova, oo sheegtay in Ukraine magaalada Kiev ay isaga baxaan diblomaasiyiinta adduunka, iyagoo macnaheeda ay ka dhigayaan waxyaabo la yaab leh iyo weeraro culus inay iman karaan oo iyaga markaasi dhibaato u keeni kara. Laakiin hadalkaas gabadha ee Maria Zakharova waa uu ka duwan yahay hadalka Vladimir Putin, oo ah in lasoo ebiyo, lasoo afjaro dagaalka Russia iyo Ukraine, ayna is arkaan isagii Zelenski wakhti kale iyo meel kale. Laakiin lama oga, balse waa arrimo isha lagu hayo qaabka iyo siday u dhici karaan. Wararka ka imanaya waddanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in magaalada Denver ee gobolka Colorado shirkadda dayuuradaha ee lagu magacaabo Frontier Airlines, iyadoo ka kicitimaysa gegida dayuuradaha ee Denver ee ku socota Los Angeles garoon ku yaala, in markii loo fasaxay qolyaha saadaasha hawada inay kici karto, iyadoo diyaaraddu ay dhabaha dayuuradaha ay ku haadaan ay saa u gashay ilaa 150 maylna ay ku socoto, in nin uu ka soo booday meel jabada ama meel xayndaaba, kadibna uu ku soo booday gudaha, taasoo keentay runwaygii amaba dhabadihii dayuuradaha inuu soo galo, diyaaradduna ay herdisay, qofkaasi ay ku dhacdo. Taasina waxa ay keentay duuliyaha dayuuraddu markiiba diyaaradda inuu qaboojiyo oo uu la hadlo qolyaha saadaasha hawada ee Denver oo u sheego in ay shaksi ku dhacday diyaaradda oo aanay socon karaynin, isla markaasina mid ka mida matoorada dab uu ka kacay. Laakiin qolyaha dabka damiye ee Denver ee airportka ama gegida dayuuradaha Denver markiiba ay dabka damiyeen. Diyaaraddaas oo sharikadaasi ay iska lahayd lagu magacaabo Frontier Airline, flight lambarku waxa uu ahaa 4345, waxaana uu ku socday Los Angeles garoon ku yaala, iyadoo islamarkiiba diyaaraddu ay ahayd nooca loo yaqaano Airbus 321 oo siday 224 iyagu rakaab iyo toddoba shaqaalaha, oo tirada guud ay ahayd 231. Maaha markii ugu horreysay ee shilalka noocaasihii ay dhacaan, ee marar badan ayaa jira oo dhabaha dayuuraduhu ay ka soo degaan ama ay ka hadaan, iyadoo ay u qorshaysneed in ay markaa dhacdo in ay baabuuri soo gasho ama xoola ay soo galaan ama bini aadam uu soo galo. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd garoon dayuuradeed oo ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan New York, oo ah garoonka dhinaca gudaha loo adeegsaday LaGuardia, dayuurad ka timid dalka Canada iyo Montreal in markay soo caga dhiganaysay gaari dabdamisihii uu u galay, kadibna culays uu dhacay, labadii duuliyana ay markaa ku dhinteen. Weli waa Universal Studio, waa London, wariyuhu waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen in culays xoog leh uu jiro, gaar ahaan dhinaca bariga, oo qolyo iyagu magacyo kala duwan leh oo ah kuwa hubaysani ay markasta fadqalalo iyo dagaal ay wadaan, ayagoo ujeeddo iyo qiil ka dhigaya inay dadkooda difaacayaan. Iminka waxaa jira qolyo lagu magacaabo Lendu iyo Hema oo ah kuwa iyagu ka qowleysta aaggaasi oo sheegay culays xoogleh in uu jiro. Qolyo saddexaad ayaa jira oo lagu magacaabo kacaamiyiinta caanka ama Popular Revolution, oo iyaguna yidhaahda waxba ayaan ilaalinaynaa iyo arrimo. Awalba awal bay ahayde, horey waxaa u jiray qolyo kaloo aada u hubaysan oo ay ka mid yihiin kooxda lagu magacaabo M23, taas oo loo arko qolyahan inay xiriir leeyihiin amaba ay isku daaban yihiin. Dhib xoogle ayaa in dhawaalaba ka jiray, gaar ahaan 30kii sane ee ugu dambeeyey, dhinaca bariga ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaas oo ah barwaaqada adduunku mid ay taallo, diamondka iyo dahabka iyo weliba waxyaabaha kale sida aadka loo jecel yahay, iyadoo si khaldan lagu qaato qolyaha hubaysan iyo wadamo kale oo farta lagu goday dalka Ruwanda in qaar badan ay u adeegaan, Ruwandana ay dabadegeyso. Dad badan oo Chinese ayaa iyaga laftooda lagu qabtay iyagoo si tugaalisiya uga kalluumaysanaya. Marka la fiiriyo kalluumaysi oo macnaheedu uu noqonayo inay si aada ay uga baadi goobaan ama u raadiyaan, lacagna ay siistaan. Mararka qaar waxaa la arkaa dayuurado yaryar oo ka yimaada wadamada Africa, kuwaasi oo si tuugaa ku imanaya, kadibna diamondka iyo dahabka qaadanaya, qolyaha jabhadahana lacag siiya iyo hub, taas oo lafteeda dhowr jeer ay dacwo ka gudbisay dowladda ka dhisaalan magaalada Kinshasa oo ah xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Iminka heshiis ballaaran ayaa jiray oo hore loo dhex dhigay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo qolyaha lagu magacaabay M23, oo ay ugu dambeysay kaalmada bini-aadanimo sidii loo qaybin lahaa in culayska laga qaado marka la fiiriyo guud ahaanba aaggaasi, si ay u shaqeeyaan qolyaha dhinaca gargaarka ee dadka waxsiiya. Dad aad u fara badan ayaa ku hoobtay 30kii sane lasoo dhaafay dhinaca bariga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dhinaca koobka dunida ee kubadda cagta, diyaargarowga ugu dambeeyey ayaa jira, iyadoo ay maanta tahay 11-ka bisha May, ayaa 11-ka Juun ay tahay maalinta laadka ugu horeeya la laadi doono kubadda lagu furayo ciyaarta. Diyaargarowgaasi waxa uu ahaa, marka la fiiriyo wadamada ka qeybgelaya 48-da kasakow, Wax kasta oo la xiriira guud ahaanba arrimahaasi oo FIFA ay tahay afartii sanaba mar bisha iyo barka ay ugu mashquul badan tahay. Waataanu wararkeena ugu dambeeyey ku sheegnay warbaahinta dunida iyo FIFA inay heshiis galeen ilaa 180 waddan, laakiin ay jirta culaysa labada wadan ee adduunka ugu dadka badan ee China iyo marka la fiiriyo waddankaasi Hindiya oo aan weli warbaahintooda heshiis lala gelin, lana quuldareynayo inay ku adkaan doonto dadka labada wadan siday ku fiirsan karaan ciyaaraha adduunka. Laakiinse xulka kubadda cagta ee waddanka Iiraan ayaa isagu waxa uu soo gudbiyey arrin ku saabsan in ay doonayaan si buuxda tartanka koobka dunida kubadda cagta inay uga qayb galaan, iyadoo lagu martigelinayo dalka Maraykanka. 10 qodob ayay keensadeen oo 10kaba ay leeyihiin in naloo fuliyo ayaan rabnaa si aan markaa ciyaaraha uga qayb galno. Arrimaha ay FIFA u gudbiyeen waxaa ka mid ah amnigooda sidii loo sugi lahaa, tegitaankooda garoomada marka la geynayo iyo arrimo badan, iyo sidii loo aqbali lahaa guud ahaanba xubnaha wafdigooda doonaya in ay tagaan waddanka Maraykanka. Laakiin xiriirka kubadda cagta ee FIFA guddigooda way hadleen oo waxa ay sheegeen shuruudaha qaar inaanay iyaga quseynin oo ay quseeyaan dalka martigelinaya ee Maraykanka. Laakiin waxa ay sheegeen dhinaca jadwalka geynta garoomada iyo la socodka iyo ilaalinta shuruucda iyo nidaamka inay ayagu qaabilsan yihiin. Laakiin marka laga hadlayo dalkugalka ama fiisaha, marka laga hadlayo tirada dadka tegaya ee sidii loo ogolaan lahaa qaarkood ama loo diidi lahaa, iyo xuduudaha, iyo marka la tago waddanka in la ogolaaday inaan la ogolaan inay galaan, arrintaasi waa wax u yaalla bay yidhaahdeen dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankuna hore waxay u sheegtay inay Iiraan ka mid tahay dalalka iyagu imanaya marka la fiiriyo koobka dunida ee kubadda cagta ee la martigelinayo, laakiin ay jiraan shakhsiyaad farta lagu godayo kacaanka Islaamiyiinta ee dalka Iiraan inay kulug leeyihiin, xiriir la leeyihiin amaba ay ka tirsan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii geeda dayuuradaha ee caalamiga ee lagu magacaabo Pearson International Airport ee ku taalla magaalada Toronto laga soo celiyey wafdigii Iiraan ee ka kicitimay dhinaca Turkiga ee la socday diyaaradda Turkish Airlines ee sii marayay Toronto ee kusii socday Vancouver oo Kongareeska FIFA uu ka socday. Laakiinse dhammaan wafdiga Toronto waa laga soo celiyey, iyadoo maamulayaasha socdaalka ee magaalada Toronto u sheegeen wafdiga reer Iiraan inay ku jiraan dad ku jira liiska argagixisada, islamarkaasina kacaanka Islaamiyiinta ee Iiraan uu yahay mid ay Canada u aqoonsan tahay argagixisa inay yihiin. Waxaa si gaara farta loogu fogay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Majid Taj. Iminka codsiga Maraykanka way ku sheegeen inuu Majdi Taj uu yahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Iiraan, wafdiga uu hogaaminayo. Wafdiga waxaa kaloo ku jira baa layidhi Maraykanka u socda rag ka tirsanaa militariga kacaamiyiinta, oo taa lafteedu ay tahay midda culayska keenaysa in la ogolaado inay dalka galaan. Haddiiba dalka fiisadiisa la siiyo, maaha macnaheedu inay dalka geli karaan, laakiin waxaa go-aanka iska leh sarkaalka jooga gegida dayuuradaha ay ka degayaan ee dhinaca socdaalka Maraykanka, oo markuu baasaboorka eego iyo shakhsiga hadduu u arko inay liiska ku jiraan argagixisada inuu dib u soo celin karo. Weli jawaab lama siin sida la qiyaasayo dowladda Iiraan shuruudaha ay soo gudbisay, laakiin dhinaca FIFA way ka shaafisay oo way u sheegtay, laakiin dhinacan kale lama oga arrintu siday noqonayso. Isla wararka koobka dunida ku saabsan, dalka Mexico oo kamid a dalalka martigelinaya ayaa wasaaradda waxbarashada waxay shaaca ka qaaday muddo bila inay soo hormarisay xiritaanka sanad dugsiyeedka, taasoo loola jeedo in mashquul uu dalku noqon doono maadaama saddex magaalo lagu martigelinayo cayaaraha adduunka ee FIFA dhinaca dalka Mexico. Arrintaas halka bil laga joojiyey ardada waxbarashada in loo dhammaystiro waxaa ka carooday waalidiin badan oo ah reer Mexico, waxayna eedeyn usoo jeediyeen wasaaradda waxbarashada ee dalka Mexico iyo weliba madaxweynahooda oo ay ku tilmaameen carqaladeyn waxbarashadii ardada. Waxaa hadlay wasiirka waxbarashada ee dalka Mexico oo ah Mario Delgado oo sheegay arrintaasi inay tahay arrin la fiirinayo oo la eegayo xaaladaha jira, maadaama zaxmad badani ay jiri karto iyo tirada gawaarida maraysa jidadka oo cariiri uu iman karo, iyo weliba xilliga aad u kulul marka la fiiriyo dalka Mexico oo ah xilliga June iyo July. Waxaa kaloo hadashay madaxweynaha waddanka Mexico, haweeneyda lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo, oo tiri barnaamijkanu amar iyo qasab kuma aha waalidiinta in ardada laga baajiyo bil, laakiin bay tiri waa soo jeedin la rabo waalidiinta laftoodu inay fahmaan dalkoodii inuu martigelinayo koobka dunida ee kubadda cagta ee FIFA ee 2026-ka oo lagu martigelinayo saddexda wadan ee Mexico iyo Canada iyo Maraykanka, iyadoo la bilaabayo 11-ka Juun ilaa 19-ka Juulay sanadkan 2026. Wararka ka imanaya dalka Hindiya waxay shaaca ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi uu la hadlay guud ahaanba bulshada reer Indiya oo uu u sheegay inay guryaha ay joogaan oo ay guryaha ka shaqeeyaan halkii ay shaqo tegi lahaayeen, taasoo qiil looga dhigayo shidaalka iyo tamarta iyo gaaska oo markaasi si aada u qaaliyoobay.
Narendra Modi waxa uu shaaca ka qaaday in dadku ay yareeyaan safarada ay dibadda ku aadayaan si sarifka lacagaha ay markaa u joojiyaan. Waxa uu sheegay dadka kale in la doonayo inay raacaan gaadiidka marka la fiiriyo caadiga ee bulshada amaba shacabka, sida tareenada iyo weliba basaska, taasoo uu sheegay culays xoog leh inuu ku yimid marka la fiiriyo guud ahaanba dalka Indiya, gaar ahaan intii colaadu ay jirtay ilaa 28-kii February, taasoo saameyn weyn ay ku yeelatay wadamo badan oo ku yaala Asia. Indiya 90% sida dalalka kale Asia waxyaabaha u taga ee saliidda qeyrin iyo gaaska waxaa loo marin jiray gacankan wadiiqada yarah ee Hormus oo iminka xiran tan iyo muddaba. Narendra Modi waxa uu ka dayriyey xaaladda soo socota ee mustaqbalka oo uu yidhi mugdi weeyaan haddii aan si degdega wax looga qabanin colaadda Iiraan iyo weerarka lagu qaaday marka la fiiriyo waddankaasi Iiraan 28-kii bishii la oran jiray February ee sanadkan 2026. Ra-iisul wasaaraha UK Starmer ayaa hadlay oo sheegay inuu aada uga xun yahay in Labourku ay lumiyaan kuraas badan oo ay ku lahaayeen meelo badan oo ka tirsan UK marka la fiiriyo doorashooyinkii dhinaca gudaha. Arrintaasi waxa uu sheegay inay tahay caadiyan, laakiin uu ammaanayo xisbigiisa iyo dadaalada ay sameeyeen intuu ra-iisul wasaaraha ahaa. Warar ayaa jira ka imanaya dhinaca baarlamanka oo cadaadis lagu saarayo inuu jagada banneeyo mar haddii Labourka xisbigiisu aanu waxba qabanin, laakiin isagu isu arko hadduu yahay Starmer iyo raggiisu inay wax qabteen. Wax badan oo wanaagsan ayaa la qabta buu yidhi, iyo wax badan oo khaladaada oo la sameeyey, laakiin waxa uu yidhi waanu ku saxsanayn markii aanu ka baaqsanay dagaalka Iiraan lagu qaaday 28-kii February. Waxaa kaloo uu sheegay in uu doonayo ama quuldaraynayo inuu horumariyo xiriirka u dhexeeya reer Yurub iyo weliba UK. Waxa uu sheegay waxaan wax ka qabanaynaa arrimaha caafimaadka iyo wakhtiyada la sugo daaweynta. Waxa uu yidhi waxaan wax ka qabanaynaa arrimaha ee dhibaatada xagga dhaqaale ee ubadka marka la fiiriyo waddankan. Waxaanu doonaynaa buu yidhi inaanu wax ka qabanno shaqada in la siiyo dhallinyarada, iyadoo aanu ku dadaalayno mashaariic iyo barnaamijyo badan inaanu samayno. Bini aadan baynu nahay, qalad waanu geli karnaa, laakiin haddana macnaheedu ma aha in qolyaha kale ee isbuunbuuninaya ay naga fiican yihiin, siduu hadalka u dhigayo. Inta aan doorashooyinkan la qaban, culays xoogle ayaa jira oo isagii laftiisa la eedeynayey oo arrimo kale lagu eedeynayay oo dhinaca siyaasadda ku saabsan. Laakiin tani markii ay timid ee doorashooyinka la qabtay ugu dambeeya dhinaca local electionska waxa loo yaqaano ee waddankan UK, taasi inay keentay goobo badan Labourku inay lumiyeen, taasina ay keentay markaas in culays xoog leh uu soo fuulo oo loogu baaqayaba inuu jagada ka dego oo uu iscasilo. Laakiin isagoo iminka aanu u muuqan nin doonaya, balse uu u muuqdo nin ee leh boorka ayaa laga jafayaa arrimo badan, arrimo badan oo eedihiina ma jiraan, siyaasad ahaan ayaa markaa la dhoodhoobaya. Laakiin waxaa iska cad marka la fiiriyo arrimaha lagu qoonsaday Starmer inay ka mid tahay ka baaqsashada dagaalka Iiraan Amerikaanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen, laakiin isaguna uu u arko inuu qiil haysto maadaama ay UK ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, gaashaanbuurta NATOna aanay dagaalka ka qayb gelinay, go-aan ay ka gaareen, inuu isaga laftiisu ka mid yahay ragga ka dhawaajiyey sabab loo tago in la tago gacanka inaanay jirin mar haddii gaashaanbuurta NATO dhul ka tirsan aan la soo weerarin. Waanu eegi doonaa, ishaanu ku hay doonaa guud ahaanba culaysyada dhinaca siyaasadeed ee xisbiga Labourka soo fuulay marka la fiiriyo doorashooyinkii ugu dambeeyey. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Spain waxay shaaca ka qaadeen in markabkii dhinaca raaxada ee 1-dii Abril ka yimid dhinaca Argentiin ee soo aaday Cape Verde ee galbeedka qaaradda Africa iyo Atlantiga, intii uu badda marayay culays xooglihii uu ka yimid oo ilaa 147 ay saaraayeen, ayaa waxaa ka kacay virus ama bacteria xun oo ah mid iyadu dadka qaar galaafatay oo lagu magacaabo hanta virus. Saddex qofood ayaa dhimatay intay markabka saaraayeen, oo ah laba qofood oo isqabay oo ah say iyo afadiisa u dhashay dalka Holland iyo haweeney u dhalatay dalka Jarmalka. Qof Britisha isaga waxaa la geeyey meel lagu hayo dadka sida khatarta xaaladooda ay tahay ee dalka South Africa. Cape Verde oo uu u socday markabka raaxada, mar haddii aanay lahayn waxyaabaha la doonayey, waxaa qasab noqotay inuu usoo shiraacdo markabkaasi dhinaca Canary Islands halka lagu magacaabo oo jazaa'irkaasi ay ka tirsan yihiin dalka Spain. Walow intii uu kusoo socday markabka Spain muran uu yimid ay meelaha qaar iyo wadamo iyo marka la fiiriyo Canary ee lafteeda islandska dad ka tirsan maamulkeedu ay diideen inuu markabka u yimaado, laakiin aakhritaankii la ogolaaday. Dadkii ayaa laga qaaday, 14 ka mida Spanish ayay ahaayeen. Markiiba waa la qaaday oo waxaa la geeyey isbitaallo ku yaala magaalada Madrid, iyadoo la gooniyeeyey oo la baarayo xaaladooda. Dad kale ayaa jiro u dhashay UK iyo Faransiiska iyo weliba Maraykanka oo dhammaantood markii la baaray la ogaaday iyaga laftoodu in ay qabaan hanta viruska, laakiin loo arko in la daweyn karo, walow qaarkood la yiri Khatar ma aha marka la fiiriyo qaabkooda iyo xumadooda. Wararku waxay sheegayaan in ilaa 90 qofood ay yihiin dadka markabka saaraa markii uu aadaya dhinaca Canary Islands. Markabkaasi asal ahaan waxaa iskale dowladda Netherland, waana markab raaxo, waxaana uu ka yimid Argentine meel ku taalla oo ah goobta dalxiiska, waxaana lagu magacaaba MV Hondius. Dowladda Argentine lafteeda oo ka hadashay arrimaha hantavirus waxay sheegtay ilaa 32 qofood inay uga dhinteen marka la fiiriyo ilaa sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba marka la eego laanta Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha caafimaadka WHO oo ka faaloonaysa arrintan viruskan hantavirus, waxay sheegtay inaanu lamid ahayn COVID-19kii adduunka saameeyey 2019, 2020. Waxaana laga qaadaa baa layidhi kaadida, waxaa loo yaqaano dooliga, taasoo macnaheedu uu noqonayo meel kasta oo dooli joogo oo uu ku kaadiyo in laga qaadi karo viruskan, oo aan la ogeyn xaaladiisu siday u faafi karto. Laakiin waxay sheegeen inaanu u faafaynin qaabka iyo sida COVID-19kii uu markaasi uu faafay. Qodobka ugu dambeeya markaynu fiirino, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta ku saabsan Daanta Galbeed. Culays xoogle ayaa ka jira maalmihii ugu dambeeyey oo ay wadaan qolyahan lagu magacaabo nimankan Jewishka ee la dejiyey sida sharci darrada ah, iyagoo weerara hantida ay iska leeyihiin dadka reer Falastiin oo masaakiinta oo dhulkooda ay haystaan. Laakiin arrinkii ugu dambeeyey 24kii saac waxa uu ahaa nin odaya oo 80 jir oo ka bec mushtari jiray xoolaha oo reer Falastiin ah, in markii uu geeriyooday ubadkiisu ay ku aaseen meel buura oo ku taalla dhinaca Daanta Galbeed, gaar ahaan halka lagu magacaabo Asasa oo ka tirsan dhinaca Janiin. Maxamed Asasa markii isagii walaalihii aabihii ay soo aaseen oo 80 jira, oo weliba ay warqad ruksada ka qaateen saldhig ku yeelay aagga ee reer Israa'iil, ee ay gurigoodii yimaadeen ayagoo ducaynaya sida islaamnimadu ay qabto, ayaa waxaa loo soo sheegay qolyahan Jewishka oo hubaysan in ay qabrigii aabbahood ay markaa fagayaan. Taasi waxay keentay Maxamed iyo walaalihii inay dib u aadaan qabrigii oo ay arkeen iyadoo la faagayo oo loo dhow yahay meydkii in lasoo bixiyo. Kadibna way ka soo saareen, meel kale ayay ku aaseen, taasoo loo arka culays xoog leh inay tahay, oo maalmihii ugu dambeeyaba nimankan Jewishka ee sida gardarrada loo dejiyey aaggu ay dhib xoogle ku hayeen dadka reer Falastiin, haddii ay tahay guryo baabi'inta, haddii ay tahay hantidooda, haddii ay tahay gawaaridooda. Mar dhoweed ayay ahayd markii dhul kale oo ilaa 26 degaanah oo kumanaan la dejinayo Jewisha ay dowladda Israa'iil ay ansixisay, taa lafteeduna ay tahay culays xoog leh oo ay ula jeedo inay uga hortagto haddiiba ay dhici karto in la isku soo qaado dal Falastiin leeyahay in la aqoonsado, oo macnaheeda ay ka dhigayaan meel bannaan oo la aqoonsadaaba ma jirto. Wixii warar ee ku gadaaman dhibka xooggale ee ka jira Daanta Galbeed, weeraradii hadda ugu dambeeyey sida tooska ugu socda Gaza, iyo wax xabad joojinaya inaanay jirin iyo culayska jira, wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo qatinno wararkeena caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wixii wara oo kale oo soo kordha wararka iyaga soo socda biidni illaahi kariim. Meel kastoo aad joogtaan, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga, wariyihiina saaxiibkiin, waxau idin leeyahay kalama tegina aniga iyo bahda wararka Universal London. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.